Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Adduunkii oo saaka qayladhaan ay ka taagan tahay kadib markii Ben Gvir uu ku dhawaaqay inuu rabo inuu dilo 30 ilaa 40 ka mid a Falastiiniyiinta Gaza. Qaar ka mid a saraakiisha ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo u farabaxsanaya in dagaalka mar kale uu soo rogaal celiyo, iyo Trump oo calaacalaya. 60 cisho kadib midna uma muuqdo inuu tanasulo. Yaa fashilmi doona oo banjari doona? Yaase guusha ay raaci doontaa? Ma Iiraan mise Trump? Tabintan iyo weliba macluumaadkan waxaan kugu soo gudbin doonaa tabintan.
Waa arrin murugadeeda leh xaqiiqatan, caalamkuna uu aada ugaga hadlayo subaxa saaka ah. Hase yeeshee haddana dhinaca kale marka la eego, leeyahay waa munaafaqnimo in wax laga qabto lama rabo lagu eedeynayo. Waxaa dhacday mid ka mid ahaa dadkii maxaabiista ahaa ee Xamaas ay qafaalatay 7dii bishii Oktoobar 2023 ayaa waxa uu la kulmay Ben Gvir. Marka Ben Gvir waxa uu soo jeedinayaa, uu leeyahay Israa'iil waa inay haatan diiradda saartaa, ninkaa markuu la sheekaystay kadib, in ay markaas habeen walba 30 ilaa 40 reer Falastiina ay dhegta dhiigga u dartaa reer Gaza. Hadda waa habeen kasta oo Ilaahay keeno, 30 ilaa 40 qof waa in la dilo, diiraddana la saaro sidii arrintaas loo hirgelin lahaa. Jariirada dhaqaalaha ka faallota ee Financial Times ayaa horteena ka muuqata. Sidoo kale Aljaziira ayaa tabinaysa. Waxaana xusid mudan ninkan maxkamad Israa'iil ku taala inay hadda ka hor ku xukuntay inuu markaas yahay argagixiso oo falal dembiyeed lagu helay. Waxaa kaloo caqaysoo xusid mudan, dhul Falastiin ay leedahay oo Daanta Galbeed ku yaala ayuu degan yahay oo ku nool yahay isaga iyo kan maaliyaduba. Ku darso intaase, waxa uu markaas in badan uu sheegay shacabka reer Gaza iyo reer Falastiin oo dhan in gebi ahaanba markaas dhulkaas laga saaro. Waxaa intaas kuu dheer inuu haatan arrintan soo rogaal celiyey. Waa ninka dhowr jeer aan aragnay isagoo dad Falastiiniyiina bahdilaya, xabsiga ku booqanaya, isla mar ahaantaana ku dhaga hadlaya. In badan oo ka mid ah kuwa xagjirka ee la deegaameeyey markaas dhulka Daanta Galbeed ee Falastiin ay leedahay, hameen walba dhibaatada, tacdiyadda, guryahooda gubaya, ayaga laynaya, dadka jir dilaya, guryaha dabka qabadsiinaya iyo gaadiidka. Iska daa gaadiidka, geedihii saytuunka ahaa ee markaas noloshooda Falastiiniyiinta ay ku tiirsanaayeen ayay qaarkood salka ka jarayaan, sida muuqaal B'Tselem oo ah hay-adda ururka xuquuqul insaanka ugu faca weyn ee Israa'iil oo aada ugu ololeeya tacdiyadaha Falastiiniyiinta loo geysanayo inay caalamka soo dhigaan ayaa video soo duubay. Sida oo kale waxa ay dhacayaan, boobayaan idaha shacabka reer Falastiin. Ido badan ayay dhaqdaan, idahoodiina bar ayay kaxaysanayaan ama kulligood. Marka Ben Gvir inuu yidhaahdo 40 qof ilaa 30 ilaa 40 qof hameen walba hala dila, Israa'iilna arrintaa diiradda ha saarto, laba si ayaa loo fasiray. Waa marka koowaade, waxaa la leeyahay 74,000 ilaa 75,000 oo 75% ubad iyo caruur ay yihiin ayay Israa'iil duqeynta isdaba joogga Gaza ay ka waday 3dii sano soo dhaafay ay ku dishay. 40 iyo 30 intaas ayaaba hadda tiradeedii la xaqiijiyey, inkastoo jariirada Lancet ee Ingiriiska kasoo baxday ee journalka ah ee ka mida jariiradaha caalamka ugu sumcadda iyo karaamada wanaagsan ay leedahay dadku intaa way ka badan yihiin, kuwo kalena 200 ay gaarsiinayaan. Haddana 30 iyo 40 qof oo la dilo hameen walba waa arrin aad iyo aad weyn, xanuunkeeda leh. Waxba inaysan galabsan laga yaabo, xabsiyada Israa'iil ku jira, cidu maqan iyo ceel qodana aysan jiranin. Haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay Falastiiniyiintu 80 sano ayay tacdiyadahan iyo dilalkan iyo barakicinta ay martigelinayeen. Arrintan iyo mid la mid ah midkoodna shacabkaas reer Falastiin qabkooda ma jebin karaan oo wax ka weyn ayay soo mareen. Oo adiga arkay Gaza, aabba caruurtiisii iyo xaaskiisii dhiigoodu daadanayo oo markaas gantaal lala beegsaday oo la dilay, oo la xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, oo haddana meeshii ka socda, oo haddana loo soo sheegay aabihii in la dilay, wiilkiisii la dilay. Marka dadkan waa dad adkaysi badan, dhulkooda iyo dadkooda iyo calankooda iyo ciidooda jecel. Arrintaanu markaas sumcad agahdee qabkooda mid jebinaysa ma aha, bahdil iyo xumaan ayuuna ola jeedaa. Haddii uu sameeyana lama ogaan karaa laleeyahay, haddii uusan sameyna lama ogaan karo waxa ka dhacay jeelasha dabadooda, cidu ma ogaan karto. Dhinaca kale waxaynu ognahay Oo xogta bannaanka lasoo dhigay ka mid ah in Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil gudaheeda qaar ka mid ah lagu kufsaday. Raggii kufsiga geystay markii lagu bannaan baxay oo la damcay in caalamka laga qabto gudaha Israa'iilna, waxaaba usoo farabaxsaday kuwo leh in la kufsado way wanaagsan tahay, hala daayo. Baarlamaanka Knessetka ayaa laga sheegay. Waa xukuumadda keliya oo leh Falastiiniyiinta, mid ka mida uu leeyahay Falastiiniyiinta hala kufsado, askarteenana hala difaaco. Waa saxsan yihiin. Marka sumcaddii Israa'iil dhulka ayay gashay. Ben Gvir iyo Smotrich iyo kuwa lamidkaana waa kuwa markaas macangaga oo hadafkoodu uu yahay dadka Falastiiniyiinta wax allaaliya waxay dhibaato u geysan karaan inay u geystaan, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa xusin mudan, Cabdiqaadirow, aan jeclahay qodobkan ogaga baxo. Waxaa jira Judaism oo ah caqiidada dadka Jewishka ay aaminsan yihiin iyo Zionist. Waxaan waxa wada dadka Judaismka aaminsan oo caqiido u aaminsan oo qaar ka mid ah halkan aynu ka wareysanay hadda ka hor ma ahan, waa siyaasad, garabka siyaasadda ee markaa Zionistka ayaa wada ayaa leeyahay xagjirka oo dhibaatada, tacadiyadda, barakicinta iyo waxa Qaramada Midoobay iyo Amnesty International iyo Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda ay ku tilmaameen xasuuq ba'an oo reer Gaza loo geystay oo Zionista. Markii Judaismka iyo Zionistku ay completely separate ralleho.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee maaragtay aada qodobka nagu taxliilisay. Waxaa jira arrin hadalhayntiisa le marka la eego warbixin dheer oo markaasi lagu daabacay Wall Street Journal ee muujinaysa xogo sira ah Iiraan inay dejisay qorshe sira kaasoo ay doonayso in xiisadda mar kale ay ku kordhiso, isla markaana dagaal saraakiisha Ilaalada Kacaanku ay qorsheynayaan in maaragtay ay qaadaanba iyagu marka halkii lagu soo qaadi lahaa. Maxaa isbedelay? Warbixintana maxay daaran tahay?
Waan ku mahadsanta, Cabdiqaadir. Aad waxaan kaaga mahad celinayaa wararka ay adag tahay markaas inay Soomaalidu inteeda badan hesho sidaa usoo xulatay iyo qodobkan muhiimadda gaarka iskale. Daawadayaashaadana sharaf iyo karaama ay u tahay inay wararka noocaas oo kale ay helaan. Anna aad baan ugu faraxsan inaad weydiisid. Warbixintan iyo kuwo kale oo lamida oo aan akhriyey intuba waxa ay sheegayaan qaar ka mida Ilaalada Kacaanku in ay markaas ay aad iyo aad ugaga soo horjeeday heshiiskii 17-ka qodob ka koobnaa ee markaas 17-kii bishii Juun 2026 markaas Geneva lagu saxiixay, oo aysan rabinin inay saxiixaan, una arkayeen Iiraan maanta meesha ay joogto iyo guulo waaweyn oo usoo hoyday awgeed iyo Hormuus oo ay gacanta ku dhigtay inaysan u qalminin maanta inay Iiraan heshiis iyo wadaxaajood ay qaadato. Raggaas oo midida daabkeeda haya ayaa waxa ay jiirayaan Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf iyo ninka la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha, oo raggaas waxa ay rabaan dhiig ayaa u dhadhamayo inay farabaxsadaan oo ay dagaalamaan ayay rabaan. Ay leeyihiin maanta inaanu dagaalano ayaa nala gudboon ee nabadda baakinka noo geliya. Donald Trump wax ogaga daran oo Iiraan maanta uu ka maqli lahaa ma jirto. Odaygu waxaa leeyahay bariduu dhulka ku dhuftay, jilbuhu dhulka ku dhuftay, oo markaas jiif iyo joog ayay u diideen. Sababtu waa maxay? Hormuus xoog iyo xeelad waa ku furi waayey. Maraykanku dooni maayaan dadka Maraykanku dagaalkii Ciraaq oo kale iyo dagaal Bariga Dhexe lagu qaado. Ballantii uu qaaday xilligii doorashada uu tartamaya ayuu ka baxay. Waxauna noqday nin beenlowa sida lagu eedeynayo oo kadaab ah oo aan biyo ismarinin, oo dadka wuxuu u sheegayay ku celcelinayey iyo waxa uu samaynayo ay markaa kaafiya kala dheer yihiin. Sumcadiisii dhulkay gashay, isku dhexyaac iyo khalkhal ayaa ka muuqda, hadalla iskhilaafsan. Haatan marka inay Iiraan tiraahdo qaar ka mid a Ilaalada Kacaanka waa soo rogaal celinaynaa, waa arrin halisteeda wadata weeye, tusinaysana dagaalkanu in uusan dhammaaninin. Aan kugu daray, Cabdiqaadirow, Colonel Douglas Macgregor waxuu leeyahay dagaalku ma bilaabanin, xooggiisiina dhabaha ayuu kusoo jiraa. Waxa uu ku daray dagaalka haddii la isku baaba'o oo mar kale lasoo qaado, cidda jabaysaa inay tahay Maraykanka iyo xulafadiisa. Haddii Ilaalada Kacaanka qaar ka mida dagaalku ay rabaan, Trumpna uu doonayo inuu dagaalkan uu mar iska soo gabagabeeyo, Israa'iil maxay doonaysaa? Netanyahu waxa uu doonayaa dagaalka inuu soo galo oo dagaalku uu dib u bilowdo. Warar waxaa jira aan la xaqiijinin laakiin hoose oo sheegaya Israa'iil xataa haddii Maraykanka ay ku qancin weydo inta aan la gaarin 7da bisha Oktoobar oo doorashada Israa'iil loo balansan yahay sanadkan, Israa'iil quote unquote inay iyadu dagaalka keligeed soo qaadi doonto.
Maraykankuna uu ku gowracan yahay ugu yaraan inuu difaaco, taas oo Netanyahu markaas u noqonaysa arrin uu ku beerlaxabsado codbixiyayaasha xilli uu wajahayo xaalad aad iyo aad u adag. Iiraanna waxay leedahay arrintaas, Iiraan yaana odhanina, Ilaalada Kacaanka, ragga xagjirkaana waxay leeyihiin mar un hala iskeen tuso, waxaynu dhigno waa arki doonaaye. Dhowaan waxay sheegeen 85% in ay agabkoodii military oo gantaaladan iyo kuwo kale ay ka mid yihiin ay yihiin intact, quote unquote, lama taaban, wax dhibaata aysan gaarinin, haatanna seeftu galka uga baxsan tahay. Waxaynu ognahay oo kale dhinaca kale in ay markaas difaacii cirka, gantaaladii difaaca cirka ee Maraykanku depleted inay noqdeen, oo loola jeedo markaas gabaabsi iyo gabagabo inay noqdeen. Waxaynu la soconaa 2 wiig ka hor in markaas markii golaha shirkii golaha wasiirada Donald Trump uu markaas uu shir guddoominayey in ay Pete Hegseth iyo isaga waa wasiirka gaashaandhigga ah ay markaa isku baaba'een oo la isku qayliyey goobta, sida ay warbaahinta u sheegeen shakhsiyaad goobjoog ahaa. Uu yiri: "Sidee ku dhacday difaacii cirko inuu naga dhammaaday oo sagxadda dhulka aynu ku hayno? Maxaad beenta iigu sheegaysay oo aad markaas hadallada beerlaxabsiga igugu seexinaysay?" Warkaas Pete Hegseth iyo Donald Trump labadu waxay yidhaahdeen waxba kama jiraan, laakiin Donald Trump nin run badan lagu yaqaano ma ahan. Pete Hegsethna waa nin hawada maraya, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Marka waktigan hadda maanta aan joogno 60 cisho ayay ku beegan tahay marka la eego waktigii la seexay heshiiskii xabajoojinta. Marka aad fiiriso, cidna uma muuqato inay tanaasuli doonto, ama ha noqoto Iiraan ama Maraykanka marka ama Trump. Yaad is leedahay ama yaa la leeyahay warbaahintu ay leedahay wuu ku jebi doonaa oo gacanta sare waxaa yeelan doonta ciddaa, ciddaana way jebi doontaa?
Cabdiqaadir, waa su-aal kale oo meesha qabata, aad iyo aad mawduuc maanta u taagan ah. Sida aynu la wada soconnaba, adnaad ka dhawaajisay, 60 maalmood baa laga joogaa 7dii bishii Juun ee iminkan soo dhaaftay 2026. 60 cisho ayaa laga joogaa heshiiskii la saxiixday ee memorandum of understanding ahaa, isfahankii horudhaca ahaa. Iiraan iyo Maraykanku waa ku kala tageen, maxaa yeelay Iiraan ayuu u hiilinayey oo sadbursi ama aan idhaahdee cad weyn uu u goynayey. Donald Trumpna wuxuu ka dhigayay cayr aan waxba haysanin oo meesha fadhiga. Markii la saxiixay, Donald Trump waxa gadaal ka riixaya waxay ahaayeen ayaa leeyahay, odaygu naf buu ahaa, mar un waranka yaa barida kaa saara aad salka dhulka dhigtire ayay ka ahayd, oo waatuu qalinka ku boobay oo Baariis uu ku saxiixay. Goobjoog baad ahayd adigii daawadayaashaadaba. Laakiin markii uu dib u eegay, la iskula noqday, waxaa la ogaaday Iiraan inay guul weyn ay halkaa ka heshay oo wax allaaliya waxay Iiraan rabtay yes la yiri, Donald Trumpna uu bacad qoorsagaalo ku hayo. Dabadeedna waa tii uu bilaabay inuu arrintii markaas faylaha ka jaro sida lagu eedeynayo Donald Trump. Laba arrimood ayuu sameeyey oo labadooduba markaas Iiraan ay u aragtay inuusan ninkan horena aan loo aamini karinin, haatana caddayn dhaba ay gacanta ku hayaan. Waa marka aynu ku eegno indhaha Ilaalada Kacaanka iyo diblomaasiyiinta Iiraan siyaasadda wadaxaajoodka ku matalaya ee Cabaas Caraaqji ugu horeeyo iyo Maxamed Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka. Waa kow. Qodobkii koowaad ayuu Donald Trump jabshay ayay leeyihiin, oo ahaa cessation of hostility, in la joojiyo dagaalka meel kasta uu ka socdo gobolka, in la joojiyo, oo Lebnaan number one ka tahay, Falastiin ay number two ka tahay, iyo weliba kan Xuutiyiinta, dagaal oo dhan in lasoo gabagabeeyo, iyo kan Iiraan, Maraykankii, Israa'iil ay kusoo qaadeenba. Qodobkii koowaad ayuu hareer maray. Meeshii la rabay Israa'iil ciidamadeeda waqooyi koonfurta Lebnaan inay kasoo baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan waqooyiga Israa'iil, Xisbullahna ay duqeynta joojiyaan, Israa'iilna halkaas ay kabaheeda ka qaadato dagaalkii duqeynta isdaba joogga ee dadka badan ay ku laysay iyo barakicintaba inay markaa joojiso ayaa lagu ballansanaa. Waayahay, haddaba maxaa dhacay oo soo kordhay? Waxaa dhacday in uu markaa Donald Trump uusan xakamaynin Netanyahu, dabadeedna uu dowladda Lebnaan iyo Israa'iil uu yiri: "Washington baan idinku wada hadalsiinayaa." Dowladda Lebnaan iyo Israa'iilna dagaal kama dhexaynin ee Xisbullah iyo waxaa ishaya Israa'iil. Dadka dirarsan in la dhexdhexaadiye ayay ahayd haddii uu oday cimaamad nabadeed iyo gogol dhigaya uu yahay. Xisbullah waxay u arkeen in la hareer maray oo aan la dhegaysanaynin, ayaguna dhagahay ka furaysteen. "Waxaan kala helna ayaan leenahay," ay yidhaahdeen.
Waa qodobkii koowaad ee Donald Trump lagu eedeynaya inuu jabshay. Qodobka shanaad ayaana wuxuu ahaa qodob kale oo muhiimad gaara leh oo markaas Iiraan ay u arkaysay mid aad iyo aad iyo aad iyadoo ugu hiliyey, kaas oo ahaa in markaas Strait of Hormuz 60-ka cishe u horeeya ee maanta ku eg aan markaas haba yaraatee Iiraan wax dhaqaalaa aysan kusoo roginin 60-ka cishe intay socoto. Wixii ka dambaysana Iiraan loo daba fariisanayo ayadoo Cumaan la tashanaysa xaaladdu siday tahay. Fog buu yiri Trump. Cumaan ayuu markaas cagajuglayn, handadaad, mid dadban iyo mid toosaba uu kula kacay. Uu yiri: "Waa inaad ogolaataan dhinaca koonfurta ee biyaha Strait of Hormuz jira ilaa wa ilaa inay maraakiibtu ay maraan, annagaana rabnana dhaha."